Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo ay joogtaan. Israa'iil ayaa doonaysa in weerar military ay ku qaado waddanka Turkiga. Erdogan wuxuu sheegay in waddankiisu uu diyaar u yahay weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil. Hub urursi iyo gaashaamaysi ayaa ka bilowday dalalka Bariga Dhexe, waxaana laisweydiinayaa yaa guulaysan doona Israa'iil iyo Turkiga haddii dagaalkooda uu qarxo. Dagaalkaasi miyuu usoo weecan karaa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya? Halka Soomaaliduna ay dabcan ay ka doodayaan Lafta Gareen ayaa Koonfur Galbeed laga qaaday, yaa ku xiga? Ma Jubbaland, ma Puntland, ma Galmudug mise Hirshabelle? Waxaan fiirin doonaa haddii Soomaalidu dabcan ay la socdaan eena dagaalkan juqraafi siyaasadeedka ah ee Bariga Dhexe, inkasta oo dabcan weli dagaalka uusan bilaaban. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa macluumaadka xagga sirdoonka ee laga helayo Bariga Dhexe ayaa sheegaya in qolyaha reer Israa'iil la yidhaahdo ay doonayaan in weerar military ay dhowaan ay ku qaadaan waddanka Turkiga haddii wadahadalka dabcan Maraykanka iyo Iiraan dhex maray ee dagaalka lagu soo afjarayo Iiraan gebi ahaan dabcan uu saldhigto oo dagaalkaasi xal loo helo, meeshana laga saaro Israa'iil. Dabcan cidda ku xigta oo ay doonayso inay weerarto waa waddanka Turkiga. Arrintaasina dabcan ma ahan macluumaad sirdoon oo hadda la helay, waa dabcan macluumaad sirdoon oo waayadanba warbaahinta Bariga Dhexe iyo falanqeeyaashu ay ka doodayeen. Haddaba maxaa laisku hayaa inta aanu eegin Turkiga iyo jawaabta Turkiga arrintaasi uu ka bixinayo? Saaxiibayaal, reer Israa'iil waxay doonayaan inay qabsadaan gebi ahaanba waddankan la yidhaahdo Suuriya oo dowlad curdun ah dabcan hadda ay ka hana qaaday. Turkigana dabcan Suuriya waa uu joogaa, xuduudna waa uu la leeyahay Turkiga. Marka waxay leeyihiin annaga amnigeena qaranka ayaa halis gelaya haddii Israa'iil ay la wareegto waddanka Suuriya ama ay dabcan caasimadda Suuriya ee Dimashiq ama meel u dhow xuduudda Suuriya iyo Turkiga ay usoo dhowaadaan Israa'iiliinta. Dabcan arrintaasa marka waxay keenaysaa in dhinacyadan Israa'iil iyo Turkiga ay aad isku ururiyaan oo dagaalkooda halkaasi uu ka qarxi karo. Haddaba Turkiyada madaxweynahoodu maxaa uu leeyahay? Istaraatiijiyad noocee ah ayaa Turkiga se u taalla oo uu dabcan uga hortegayo arrintan? Dabcan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisu ayaa sheegay in Turkidu ay diyaar u noqdeen weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil, islamarkaana amniga qaranka ee waddanka Turkiga ay qusayso arrinta waddanka Suuriya, taasoo marka meesha ka saaraysa Turkidu in ay isxakameeyaan. Erdogan wuxuu yidhi annaga 30kii sano ee lasoo dhaafayba mar walba niyadda waynu ku haynay, istaraatiijiyadna waynooga diyaarsanayd in Israa'iil haddayna soo weerarto sida aan uga jawaabi karno iyo dabcan dharbaaxada aanu Israa'iil aanu gaarsiin karno. Israa'iil marka sidee bay u aragtaa hadda Turkiga? Israa'iil waxay u aragtaa Turkidu inay yihiin wadanka dabcan Islaamka ah ugu xoogan, Iiraan kadib haysta hub xoogan, diyaaradaha F-16 haysta, haddana F-35 Maraykanka ka iibsanaya, gaashaanbuurta NATO marka loo fiiriyo wadanka labaad ugu ciidanka badan ah, hub warshadihiisu ay soo saaraan, soo kacaya. Israa'iil marka waxay leedahay Bakistan iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Masar waa dalalka Islaamka ah ee hadda soo kacaya. Israa'iil waxayna leedahay weligeed ma ogolaanayno wadan Islaam ah inuu magaca madaxa kor usoo qaado oo uu noqdo wadan awood badan Bariga Dhexe ama caalamkan dabcan saameyn xoogan ku yeelanaya. Marka Turkidu ciidan ahaan waa wadan ciidan xoogan haysta. Warshadaha hubka markaa fiirisid warshado badan bay haystaan oo hub soo saara. Dabcan diyaaradahoodana caalamka ayaa loo iibgeeyaa. Sidoo kalena Turkidu waa wadan dabcan dadkiisu ay aad u tiro badan yihiin. Israa'iil waa laga tiro badan yahay, waa laga hub badan yahay, laakiin Israa'iil waxay haysataa hubka nuclearka ay haysataa. Marka haddii dagaalka meel qaraar uu gaaro, dabcan waxaa suuragal ah Israa'iil inay hubka nuclearka ay isticmaasho. Laakiin Turkidu hub nuclear ma haystaan? Waa su-aasha la isweydiinayo, waa maya. Laakiin dalka Turkiga gudihiisa waxaa yaala 80 madaxyada hubka nuclearka ayaa yaala. Turki ma lahan, laakiin waxaa iskale gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan Maraykanka ayaa iskale. Marka sababta Turkiga dhexdiisa ay u yaalaan hubkaasi nuclearkana waa in Maraykanka saldhig weyn uu ku leeyahay Turkiga, Maraykankana wuu ku leeyahay, gaashaanbuurta NATOna way ku leeyihiin. Dabcan waa saldhigyo isku dhex jira. Marka arrimahaasina qeyb ayay ka yihiin. Marka saaxiibayaal, waa la isku baxbaxsanayaa hadda. Marka maxaa socda? Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil waxa uu hadda u muuqdaa in uu yara qaboobayo oo wadahadaladii ay guuleysanayaan. Maxaa hadda socda? Waxaa socda hub urursi ayaa socda iyo gaashaamaysi. Gaashaamaysi waxaa laga wadaa xulafaysi.
Turkidu waxay dabcan ay sameynayaan xulafaysi ballaaran oo ay la galayaan dalalka Khaliijka iyo Iiraan, gaar ahaan Qatar iyo waddankan la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, Baxrain iyo Kuwait iyo dalalkaas oo idil ayay Turkidu heshiis ay la galayaan iskaashi ah, halka sidoo kalena Israa'iil ay heshiisyo istaraatiijiyadeed ay la qaadanayso Imaaraadka Carabta. Marka xulafaysi iyo hub urursi ayaa ka dhex socda dalalka Bariga Dhexe, waxaana sameynaya Turkida iyo Israa'iil. Marka mar dhow lama sheegin xilliga, laakiin waxaa la yidhi dagaalkan Iiraan markuu gebi ahaanba uu soo dhammaado, wadanka labaad ee Israa'iil ay weerarka ku qaadi doonto waa wadanka Turkiga. Erdoganna arrintaasi waan ka warqabnaa buu yidhi, diyaar baanu nahay. Waxaa la isweydiinayaa yaa adag, Israa'iil iyo Turkiga? Dabcan marka hubka nuclearka la fiiriyo, Israa'iil baa adag, laakiin dhinaca ciidanka iyo hubka iyo xulafada marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa xulafo badan haysata. Marka la fiiriyo Yurub iyo Maraykanka iyo marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa haysata. Laakiin Iiraan waa wadankan Turkiga isaga laftirkiisa ma ahan wadan yaraysta oo aad loo dhaliili karo. Saaxiibayaal, aynu eegno markaa Iiraan, wadankan la yidhahdo Turkiga Soomaaliya wuu joogaa, Israa'iilna Somaliland ay joogtaa. Haddii la dagaalamo, dagaalkan waa qasab Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Somalilandba wuu usoo wareegaya, sababtoo ah Israa'iil waxa ay saldhigya military ka samaysanaysaa halkan Somaliland la yidhaahdo. Turkiduna waxa uu saldhigya ka samaystay koonfurta wadanka Soomaaliya, Laasqoray iyo Sanaagna saldhigyo ayuu ka samaysanayaa. Marka xaggaasna waa laiska urin doonaa, halkan iyo koonfurta waa laiska urin doonaa. Baabulmandab baa meesha yaalla iyo Red Seaga iyo gacankan Gulf of Aden ama Gacanka Cadmeed. Meelahaas dabcan waa qasab haddii Turkida iyo Iiraan ay isku dhacaan, dagaalkooda halkaas wuu soo gaaraya. Marka haddii Israa'iil iyo caalamku ay ka hadlayaan, haddii dagaalkan Iiraan uu soo dhammaado, Israa'iil waxa ay ku xijinaysaa oo ay weeraraysaa wadanka Turkiga. Soomaalida waxaa laleeyahay maxay iyaguna ay ka fakarayaan? Lafta Gareen ayaa Koonfur Galbeed laga qaaday, Jubbaland ayaa ku xigta, Puntland ayaa la weerarayaa, Hirshabeelle iyo dabcan maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo maamulka Galmudug iyaguna way baqayaan. Waxyaalahaas baa laga sheekeynaya. Marka caalamka juqraafi siyaasadeedka iyo dalalka isweeraraya iyo hubka iyo nuclearka iyo geopoliticska, waxyaalahaas marka laga hadlayo, iyagu waxay ka hadlayaan Koonfur Galbeed, Jubbaland Axmed Madoobe meesha jooga, Lafta Gareena Nairobi aaday, hees ciyaar. Dadka macnaha waxay u muuqdaan kuwa aanu la soconinba ama aan la jaan qaadaynin xaaladaha caalamka, meesha dhab ahaantii laysla marayo iyo waxa dagaaladan caalamka hadda ka jira ay noqon karaan, iyo sida Soomaalida iyagoo fafadhiya dagaaladan ay guntigooda iyo guryahooda uu kusoo gaari kara. Wax yaraan ku siinaya oo tusaale ah. Iiraan ayaa xirtay Marinka Hormuz, caalamkii oo idil ayuu saameeyey. Meel walba oo caalamka waxaa la leeyahay Iiraanay lacagaan ku siinaynaa, halkan fur, Trump la hadal Iiraan, Israa'iil ay duqeynta jooji, Bakistan baa halkan soo cararaysa, Shiinaha dabcan hadlaya, Iiraan baa hadlaysa. Yacni waa hal marin oo aad uga fog Soomaaliya, 400 kilomitr wax dabcan xagga u dhaafaya buu u jiraa Soomaaliya marinkaas, ama 500 oo dabcan ama 5000 aan idhaahday ayuu xagga u jiraa, ama 4000 ayuu xagga u jiraa. Bal qiyaas meel 5000 ilaa iyo 4000 oo kiilo mitir u jirta Soomaaliya ayaa sidaasi ah. Bal qiyaas haddii Baabulmandab, isgoyskan marinka Badda Cas, meelahaas haddii Israa'iil iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga ay ku dagaalamaan, Turkigana saldhig weyn uu ku leeyahay Muqdisho, Israa'iilna ay xaggan Somaliland ay imaanayso, ma fadhi ayaa Soomaalida u yaalla mise Lafta Gareen iyo Jubbaland iyo Ciro iyo xisbiga Kah iyo waxaas inay ka hadlaan? Dabcan adigaan kuu daynaya qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Saaxiibayaal, ha iloobina inaad subscribe inoo saartaan. Xaaladuhu meeshaas bay marayaan, wadamadu way isbahaysanayaan, dagaalo waaweyn ayaa soo socda, Soomaalidii baa dabcan ee xaaladoodii halista ku jirta. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Ha iloobina saaxiibayaal mar walba inaanu si maalin ah halkan barnaamijyo xiiso badan aan usoo gelino, idinkuna aad tihiin dabcan dadka aragtida dhiibanaya oo mar kasta nala falanqeynaya. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.